Wararka saakay ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Coos Weyne oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka oo dhowaan qabsaday halkaasi, iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo weerar qarxyo ku bilowday saakay halkaasi kusoo qaaday. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa Coos Weyne iyo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka xoogan halkaasi kusoo qaaday. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo xoogan, waxaana lagu bartilmaameedsaday laba saldhig oo deegaanka Coosweyne ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka oo 2 maalin ka hor halkaasi galay. War lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadkoodu ay la wareegeen laba saldhig oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Coosweyne waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, ka gadaal markii maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay ka carareen. Wax dagaal ahna deegaanka Coosweyne ciidanku ma aysan ku gelin. Saakay ayayse maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen laba saldhig oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen Coosweyne. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab saakay ee kusoo qaaday saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin tuulada Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegteen in ay la wareegeen laba saldhig oo halkaasi ku yaalay, gaadiid iyo hub fara badanna ay halkaasi ka qaateen, sida lagu baahiyey warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda taliska ciidanka xoogga dalka kama uusan hadlin weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ee kooxda Al-Shabaab saakay ay kula jarmaaday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud oo dhowaan soo gashay gacanta ciidanka dowladda. Ma ahan markii ugu horeysay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay aroortii hore kula jarmaadaan saldhigya ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey Al-Shabaab ay weerar xoogan ugu qaadeen saldhigyo ku yaalay Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo khasaare xoogan oo kasoo gaaray ciidanka dowladda iyo saraakiishiisa. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda guluf dagaal oo aada u xoogan, kaasi oo dowladda federaalku ay ku dooneyso in guud ahaanba gobolkaasi looga sifeeyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur ayaa u dambeysay oo shalay ciidanka dowladdu ay galeen, waxaana xusid mudan in Ceelbuur shalay sidoo kale duleedkeeda qarax xoogan uu ka dhacay. Ciidanka ayaa hadda waxa ay kusii wajahan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo Galhareeri ay kamid tahay, si Al-Shabaab guud ahaan gobolkaasi looga saaro. Waxaa xusid mudan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay guud ahaanba isaga baxayeen degmooyinka iyo deegaanada ciidanku ay la wareegeen, waxaana la isweydiinayaa maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ka baxay halkay cagta dhigeen, iyadoona ay xusid mudan tahay in deegaanada mayifa ku yaala ay maleeshiyaadka ay ku dhuumaaleystaan, iyagoona halkaasi kasoo qaada weeraro xoogan oo qaraxyo ay kusoo bilaabaan. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha deegaanka Coosweyne iyo dagaalka ka socdaba halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.